Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso adeegyada kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ay fulinayso, ayaa haddana waxaa sii kordhaya bulshada magaalada Gabiley. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa baryahan dambe caadaysatay hirgelinta mashaariicda horumarineed ee lagu curinayo dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshadu ay doorbidayso. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay si rasmiya xarunta dowladda hoose uga dhagax dhigeen lix xafiis oo ay yeelanayaan lixda waaxood ee dowladda hoose degmada Gabiley ka kooban tahay. Xafiisyadan cusub ayaa qayb ka noqonaya goobaha lagu daboolayo baahiyaha bulshada, maadaama bulshada magaalada Gabiley ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Sidoo kale xarunta dowladda hoose waxaa lagu sameynayaa qurxin iyo qaabayn. Mashaariicdan maanta la dhagax dhigay ayaa ku jira miisaaniyaddii 2019 ee golaha deegaanku ay hore u ansixiyeen. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda xafiisyadan cusub u leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada.
Mashruucan la dhagax dhigaya waa mid ka mid a mashaariicdii aanu ansixinay miisaaniyaddii sanadkan 2019, tasalka u ah adeegga bulshada loo qabanayo. Hal qodobna waxaan tilmaamayaa inuu yahay, muxuu ahaayey, hoggaankana dee waajibkiisa ah inay gaarsiiyaan, waana ta keenaysaa in la prioritize gareeyo, macnaha in la kala horumariyo, muxuu ahaayey, mashaariicda la qabanayo.
Dadku waa badanayaa, dadku waa badanayaa, dhismuhuna waa badanayaa. Baahida dowladda loo hoose loo qabaa way ka badanaysaa sidii hore, baahida dowladda loo qabaana way ka badanaysaa sidii hore. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu iskula jaan qaadno meelaha ay wadamadan hore u maray ee caalamku ay ka hore mareen, dowladahooda hoose iyo golayaashooda deegaanka ayay hore mariyeen. Bulshada reer Gabileyna waxaan leeyahay, dowladda hoose ee Gabiley adeeg kasta oo idiga soo gala waxaad ka helaysaan qof walaba xafiiskii aad ka soo gashay baad uga ka dhammaysanaysaa hawshaada.
Mudane guddoomiye, mashruucan maanta dhagax dhiganno oo aan ka dhagax dhiganno xaruntii dowladda hoose wuxuu ka mid yahay mashaariicaha golaha deegaanku qorsheeyey 2019-ka, iyadoo maalinba maanta ka dambaysa ay sii kordhayso adeega ay u hayso dowladda hoose dadweynaha reer Gabiley, islamarkaana ay sii kordhayaan dee dadka loo adeegayaa, ayaa waxaa weeye waxa kala yaraaday howlihii la hayay iyo xafiisyada. Saa daraaddeed golaha deegaanku wuxuu qorsheeyey in ballaadhin lagu sameeyo xafiisyada dowladda hoose. Marka halkan waxaa ka dhismi doona lix xafiisoo cusub, oo lixda xafiisba runtii ay ku soo kordhi doonaan lixdii waaxood ee ay dowladda hoose ay ka koobnayd, si loo sii fudaydiyo adeega kala duwan ee runtii dadweynaha reer Gabiley loo hayo. Lixdaa xafiisba waxay noqon doonaan xafiisyo cusub oo soo kordha. Sidoo kale waxaa lagu samayn doonaa qurxin xarunta dhexdeeda, iyadoo dhammaan xarunta sida u dhan tahay la dhigi doono marmarkii lookalka ahaa, islamarkaana dhirayn lagu samayn doono xafiisyada. Insha Allahu tacaala saanu qorshaynay waxaan doonaynaa inay shaqada fudaydiyaan, si loo sii fudaydiyo adeega kala duwan ee runtii dadweynaha reer Gabiley loo hayo.
Runtii halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa mashaariicdii ku jirtay ee ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo runtii ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka. Halkanna waxay qayb ka tahay waa faraankii guud ee gobolka iyo muunadii laga dheehanayay gobolka Gabiley, degmadii ugu weyneyd. Shaqada ka socotay, hawsha ka socotaana in ay la jaan qaado, ay marba ay isbeddelka iyo baahayaha imaanaya laga turjumaa, waa mid ay garowsadeen golaha deegaanku.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.